Waayahay, soo dhowaada. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo maalmahan wixii Sharanshuur waddanka joogay iyo Sangur ay isla qaadaa dhigayaan. Afhayeenkaa gabar lagu hor caayey, afhayeenkaa gabar caayey, afhayeenkaa gabar lagu hor caayey, afhayeenkaa gabar saana. Horta Soomaalida tiraa been fakatay run ma gaadho, been fakatay horta run ma gaadho. Aniga horta meeshaan gabar ku caayay noloshay, fideogaas kii keena anoo gabar caayaya, dee nin weyn qori xero leh maba ahiba, ragla dhaqanna dhaqan rageedna maba lihiba. Haddii ay noqoto afhayeenka gabar lagu hor caayeyna, gabar aniga lagu hor caayey ma jirto, gabaraan anigu caayeyna ma jirto, meel gabar lagu caayayo oo aan joogayna ma jirto. Maalin dhoweyto unbaa laba nin oo saaxiibadaya game baalka aan saarnaa, live aan saarnaa, wax isdhehdheheen. Af joogana looma adeego. Shiina Cabdeeq iyo Axmed Nuur Gariir adeer waa salaamaya. Af joogana looma adeego, labadooda bay ahayd, labaduna anigu waa saaxiibaday. Haddaan intaas ah Yacquub baa gabar caayey iyo Yacquub baa gabar lagu hor caayey, waxbaa rabaa inaan maanta ida dhaho. Horta anigu weligay xoolo dumar ma cunin, gabarna aniga Yurub ima keenin, anoo Afrika joogana email kama shaxaatamin. Gabar maarid ma ugu qorantaa? May ka leexo haye abbaaya hay ma lagu qabaa. Intaan shukaansaday naag aniga Yurub ima keenin. 2006dii anoo intaa ka yaroo dhalinyara baa intaa soo baxay oo saxarahaasi baddaa soo maray, intaa rag iyo dumar iyo gabdho iyo haween iyo waayeel kulli waa wada soconnay. Bahalkan halkan TikToka la galana, anigu habeenadan hadda marmar waa tagaa markii aan ku caajiso siyaasadda iyo waxaa markaa ku caajiso waa tagaa, madaxa waa geeyaa, laakiin giftina kama raadiyo, bur iyo qaadana madaxa ma gashto, geemna kama ciyaaro, howshiisana ma galo. Yacquub Siyaad waa bilaa dhiig, Yacquub Siyaad waa bilaa dhiig. Kuwa maanta leh waagii halkan Puntland iyo Jubbaland la caayayey, aniga yaa ii diray Puntland iyo Jubbaland? Aniga yaa ii dirsaday? Anaa isku diray inaan Puntland iyo Jubbaland difaaco. Tii aan difaacay oo la igu bartay baana ku taagnahay weli, tiina weli ugama dhaqaaqin, jirjiroole maahay. Nin siyaasiya noqday, dalkii baan tegey, qiimahan layaa soo ogaaday, siyaasiyiin iyo madax baan la soo caweeyey. Saacaddan xilligan nin naaguu ku dhex jira iyo war aniga maanta waxbaa idiin sheegayaa. War ninka gabar caaya iyo ninka gabar difaaca aniga agteeda suukay mid ba ka yihiin, iyo gabadhuba saddexduba agteeda waa isaga mid. Kan gabadha caayay iyo gabadha iyo kan ka difaacayba, saddexdu agteeda isaga mid ba ka yihiin. Sababtoo aniga shuqul gabdheed iyo meel gabar lagu caayay waxay joojinayaanba jirinba. Haddii aa usoo daadego aniga ka saaxiibtinimadayda, TikTok markaan tago ama Facebook tago ama meel kasta tago, shaab waxay igu noqotay markaas dhoo laba qof la sheekaysto, habar kasta waxay leedahay: "Maxaa Daahir Calasow saaxiib ula tahay?" War Daahir Calasow waa nin Hawiye ah weeye. Anigu gobolka Banaadir Hawiye oo dhan baa wataa. Mar idhaha shisheeye kalkaal, mar idhaha Daahir Calasow afrakaahaya, mar idhaha wax kale. Nin aan shalay isbaranay oo dhalinyaro ayo hadduu maqan yahay, alle war ninka annagaa saaxiiba aya, maxaa ka rabtaa aan dhihi karo. Waxaa ii doqonnimo anigu ninaas nin maqan oo aan meesha joogin inaan laba iyo hal u dhihi waayo. War ninkaa waa maqan yahay, naga daaya. Hadduu ninkaas saaxiibkaya joogo, isagaa afar iyo shan dhahaya, laakiin inuu gabar caayaana ku wada socon, arrimihiisa kaleaan ku wada socon. Waxaan iyo hawshaan aan taagnayn ka hor baa saaxiib ahayn, wixii aan saaxiib ku ahayn baana ku taagnahay. Ciyaalka hadda raba caan raadiska ah iska daaya ninkaas. Anaa dad idii xiga, kuwa idinkeeda ka horreeyaba caan baan ka dhiga, kuwa idinkeeda ka horreeyaba caan baan ka dhiga.
Anaa idin soo caansaaraya. Waa rabaa, waa daalay, wax qadiyaddan iga nasiya. Maalin kasta ummaddii oo dhan baa ku dekanoobay, dadkii oo dhan baan saan afka u suranayey. Isim ha dhihin, shacab ha dhihin, cid kale ha dhihin, saan maalin kasta doqon kasta ugu jawaabayay. Waa daalay. Anaa raba dhalinyaro firfircoon oo dhiig leh oo dadnimo leh oo inasiisa anaa raba. Laakiin saa ku soo caanbaxdo aniga hay dhihin Yacquub baa gabar caayay, Yacquub baa gabar lagu hor caayay. Intiinay daawanaysa, ama iyadaaba Hawiye ah, ama hooyadaaba Hawiye ah, ama xaaskaagaa Hawiye ah, ama naagtaa qabta Hawiye ah, ama qaraaba Hawiye tihiin. Daaroodna intoo kale aa isku tihiin, Isaaqna intoo kale aa isku tihiin. Soomaali oo dhan baa hal qoysa. Nin baa saaxiib nahay reerkaasa, maxaa saaxiib ula noqotay? Reerkay waa roonaan jiray. Maxaa ku dhacay reerka? Reerku reer roon oo xadaarada oo ballaaran buu ahaan jiray, oo dadka aan caburinoo qofka fikirkiisa aan ku qabsano. War waxa aad raadinaysaan soo inaa maaga maaha. Weligay baana maageen, weligay baana maageen. Hadduu aniga intaa unuunka iga jaro, sababtoo ah shaydaanka iska dhaaf bilaadanka, shaydaanka baad markaad maalin meel wax ku wada cuntaan xataa dhib kuu geysan karin. Weligay Facebook aniga qof iskuma qaban. Aniga qof halka iskaga jawaabayna weligiin ma aragteen. Weligiin aniga qof halka iska dagaalayna ma aragteen, iska caayeenna ma aragteen. Barnaamijkan xor baa, barnaamijkan rabaa anaa soo qaata. Qof la haystaa maahay. Barnaamijkan rabaa soo qaataa, kaan rabaa falanqaystaa, kaan rabaa halkaa dhigtaa. Laakiin maxaa hebel saaxiib ula noqotay? Maxaa hebel saa una laisu dudayo sida ciyaalkii? War ani haddaa carruur ii haysa, halkaa laamiga ay dhig. Haddaa carruur ii hayso, halkaa laamiga ay dhig. Hawiyuu daba dhaqa u yahay. Hawiye ra-isul wasaaraan ba ka rabaabe. Hadday madaxweyne noqdaan, waagay madaxweyne noqdaan, inaa ra-isul wasaare Soomaaliyeed noqdaan ba rabaabe. Hankayga inaa xildhibaana la soo baxo, kaambeyna galo, siyaasad deegaanka Puntland iyo Jubbaland hormariyo, gobolka Banaadir qadiyadaha adkeeyaa ku jiraaye. Naaga iyo qashin iyo kuwiina marka dhiiran, anna siyaasadda idiin qaybsanaanayaa. Gacantiinu meeshay gaarintaydaa gaadha. Idinkuna gabdhaha noo difaaca oo gabdhaha iyo ku ekaada. Daarood baa lagaa saar, Majeerteen baa lagaa Majeerteen yaa ka baryaya? Nin Ciise Maxamuud aan ahay, gabarh Cumar Maxamuud aan dhashay baa ahay, yaa ka baryaya? Maaba iga saartaa. Midda kale, qaaraan baa i wereeriye, qaaraan aan dalna lagu dhiseen, masaakiinna wax loogu qabanayn baaba i wereeriyey. Maaba iga saartaan waxa. Soomaali waa iska noqon lahaa, Soomaali waa noqon lahaa, Yacquub Soomaali waa ahaan lahaabe. Fiyuuska meel kale ha kaa galo, yuusa afhayeenka fiyuus kaa soo geli. Wax kaloo fiyuus lagu raadiyaa badan. Ninkaa waa nin odaya weeye. Midda kale, mid kale, tarbiyaddu waa shay qaaliya, tarbiyaddu waa shay qaaliya. Aniga hooyaday macalimad bay ahayd. Waxa keliya aan abaal lagu hayaa hooyaday caawa waxa weeye oo aan xasuusan karaa waxa weeye oo nebiguna sheegay oo qofkii laga waayo muslimnimadiisu shaki ku jirta, xusnul khuluq. Qofka akhlaaqda iyo tarbiyadda iyo dadka su ula noolaan lahaa, ula mutacamili lahaa. Noloshay qof aniga iyo isagoo aan isqabannay oo aan u jawaabay ma jiro. Haddaan arko inaan isfahmayn, bannaankaasaa ka mara. Haddaan arko inuu igu khaldamana, in Allaha maca saabiriin Allah yidhi, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samirka badan, halkaasaa ka mara. Laakiin nin iska daba fariiso dad halkaasa waxbaan difaacaynaa, waxbaan saanye, ceeb baa idinku tahay inaa idinku reer dhanacaad aniga xataa afkay soo surataan. Maxaa ula saaxiibtay? Maxaa xaafadiisa u aaday? Maxaa halkaa u martay? Riyaa hooy, reerku waa roonaan jiray, reerka maxaa ku dhacay? Reerku waa fiicnaan jiray, reerka ma laigaga dambeeyey? War reerku tan anu waa ka aamusi karay, laakiin waxaa layidhi been fakate baa layidhi run ma gaadho. 100 gabdhood baa soo wacay: "Yacquubo, maxaa gabar, ma gabar baa cayday? Ma gabar baa difaaci weyday?" War aniga nin waxa qaba qariya maba ahiba. Gabar halkan intay kamera soo hor istaagtay isduuduubtay, walaalle, marka hore baysan gabar wanaagsan ba ahaynba. Haddaa ku leeyahay, gabdhaha wanaagsan ee diinta leh, ee xishoodka leh, ee dhaqanka Soomaaliyeed leh, alla ka cabsiga leh, la rabo inay carruur wanaagsan dhasho, maba hor timaadaba kaamiro. Kaamiradan annaga ku waalan gaarnay. Iska daaya gabdhow, iska daaya. Baashaan waa lagu waashaa, wallaahiya, baashaan waa lagu waashaa. Waxaa arkaysaa naag la gabar la qabo oo meesha tan nin ismaagayaan, Ninkeedina ag taagan yahay ama u jeedo. War ani haddaa maanta gabar ku siiyo, ani haddaa maanta gabar ku siiyo oo gabadh ay iga guursato, dee gabadha difaaceedaan kaa rabaa, oo akhlaaqdeedaan kaa rabaa, oo tarbiyadeedaan kaa rabaa, oo waxaan kaa rabaa islaamnimo, alla kacabsigeedaan kaa rabaa, oo diinteedaan kaa rabaa. Laakiin haddii aad intaasba gabadha aad u qaban karin, walaalla macaan, waxaa tahay qof aan mas-uuliyad qaadi karin baa tahay, dayuus baa tahay, dayuus. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa sheegay, dayuus laa yadkhulu janna, janna ma galo. Kuwiina leh gabdhahan difaaceen, warkaaleya deegaanka ila difaaca. Gabdha waa laydiin dhaamaaye, gabdha waa laydiin dhaamaa. Gabdhaha kuwii noogu qiimo badnaaba qabiilo kalaa qabee, na gabar kula tol ma ahe, gabar kula tol ma ahe. Kaalay aniga deegaanka ila difaaca, Soomaalinimada ila difaaca. Farmaajo suu dalka uga tegi lahaaye, ninka waddanka uga qaban lahayn. Markaa igala quusateen qabyaaladii Farmaajo oo igala quusateen, ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, inaan halka intaa soo fadhiisto qabiil aan ka caayo, igala quusateen. Halkaanu siyaasi waa ka maaga, siyaasi halka waa ka maaga. Qabiilo dhan ba aniga i arki karin. Qabiiladaas weliga afkayga waa dhifin. Inta bilaadan baa horta wax waa iga soo taraaraxayaan, wax waa iga soo taraaraxayaan. Laakiin mid baa jirta, anigu siyaasi waa maagaa, laakiin reer Soomaaliyeed ma maago, xaashaa wujuud. Yaan laiskula galgalan. Nin guri tarbiyadla ka soo baxay baana, nin rabo inuu rag wax la qaybsadaana. Haddaan anugu waxaa digsiba madaxa gashan lahaa iyo TikTok iyo aadi lahaa. Aniga anaa la rabaa inaan giftiga diro, ma aha in anigu gifti doonto. Anaa afhayeenkii shacabka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, aniga waa inaa gifti diro, ma aha in aniga gifti doonto. Marka in afhayeen gifti ku raadiso, war wax kaaga khayr badan orod ku raadsa gifti, khayr Allah ku siiya. Wax kuu dhaama orod gifti ku raadso walaalle, kan khayr ka heli maysid. Ani maalin kasta halkan fiiri, commentigayga akhri, 90% waa la caayaya. Problem iguma hayso, sababtoo ah aniga markaan rabo inaan nin meeshii intaan tago mawduucu ka hadlayo aan fikirkayga ka dhiibto, ma caayi karo, sababtoo anigu qofkan waxaan rabaa fikirkayga, waxaa laga yaabaa inuu fikirkayga isku bedelo. Laakiin markaas laga soo qoro afkiisa dad daanyeer buu egyahay. Afka maana abuuray, Ilaahay baa ii sameeyey afka aniga. Madaxiisa dee waxaa moodaa inuu gaari ka dhacay. Gaari kama dhicina, bidaar baa gashay. Gaari kama dhicina, bidaar baa gashay. Taasna waa xaajaraga doolarka oo bidaar baa ku sawiran. Baalkan saraakiishoo dhan baa bidaarta leh, ragga bidaarta leh naxariisna waa lagu sheegay. Marka afhayeenkaa gabar caayey ma jirto meelaan gabar aanu ku caayey. Fiideo baan gabar ku caayay waa keeni kartaan. Afhayeenkaa gabar lagu hor caayay, gabar aniga lagu hor caayay ma leh. Laakiin anaa mid idii sheegay, anuu nin xoraan ahay. Gabadhaan raba anaa difaacaya, midaan rabana difaaci maayo, dhagahan ka furaysanaya. Waxaa le, maxaa tiri? Ku soo celi, magaceedi muxuu ahaa baa leeyahay. Ku soo celi, ku soo celi baa leeyahay. Magaceedi muxuu ahaa? Midaan diidanahay ee socodka xun, doollaha xun. Waxaan leeyahay ku soo celi, muxuu ahaa magaceedii? Laakiin aniga gabar ma caayay, xaashaa wujuud. Meel gabar lagu caayena waqti uma hayo. Been fakata baa la yidhi, run ma gaadho. Waxa ay la raadinaysaanna wallaahi ku dhici maayo. Dhiiqada ay la raadinaysaan, ra-iisul wasaaraha u ahaa Soomaaliya ina xildhibaano la soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni intaan af ku qaado inaan filada dhex geeyo baan rabaa. Iska hadlaysaan, Farmaajona afka ka saaraa rabaa Villa Soomaaliya. Hawiyaa daba dhaqa u tahay, Hawiyaa daba dhaqa u tahay, Hawiyaa daba. War Hawiya meesha uma Soomaaliyeed ahayn. Hawiya Muuse kula dhalan, ma aada saaxiib la ahayn, ma aada gabar ka qabin, ma aada xidid la ahayn, ma aad Muuse abti ku ahayn, Muuse awowo ku ahayn, Muuse ayeeye ku ahayn. Intaa adiga uu ku yahay dhan ba anugu af ku wataa oo leeyahay Hawiye wallaahi waa reer goba, Daarood waa reer fiican, seediyaasha reer Isxaaq waa istuurtuurnaa. Laakiin adiga waxaa Hawiye dhehaysa, Facebook samayso, or soo galo, waxaa arta Hawiye dheh. Laakiin ani fikirkayga igu colaaday. Yurub baa u joogaa, dadku waa xor bilaadanka ah. Haddaa adigu kusoo korto, ani hooyada aabbe waxay soo bareen keliya waxa weeye, hooyada iyo aabbe waxay soo bareen waxa weeye in aan waxa aan rabo anigu samaysan karo. Waxbaa caawida weydiinaya, waagaa baalkan bilaabayey si aan caan ku noqdo, anoo safarra u gelayay miyaa aragteen? Dad caan caan anoo raba inaan waxla soo duuduubo miyaa aragteen? Waa may. Haddaan Alla kuu qori inaad caan noqoto, Dee noqon maysid haddaa Ilaahay kuu qorin inaad caan noqoto oo laba iyo saddex iyo afar ku daawato, 100 inaad gaadho. Haddaa Alla kuu qorin ma noqonaysid. Laakiin haddaa u baahan tahay taakulayn, weligii qof maxaasdina kaalay, anaa ku kala kicinaya. Kuwa idinkeeda ka horreeyay waa soo saaray oo aan maanta abaal iyo waxba uga sheeganayn. Laakiin yaa dhiiqa la isgelin, yaa dhiiqa la isgelin. Afhayeenka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, kii Soomaaliya hadda u socdaa markuu Farmaajo meesha ka tago, afhayeenka ummadda Soomaaliyeed baa noqonaya. Siyaasiga qalda waxaa leeyahay hooy kan ka qabta ummadda, waa cunay, waa laqay, annaga arkeenna wakaa waa riixay. Adeerayaal maxaan marka waxaa samaysaan? Yaa la iskula galgalan. Aniguna mid baa idiin sheegaya. Kuwa waxay leeyihiin xaggee degan tahay, xaggee deg, waa maqiiqsan yahay, xaggee degan tahay ee bilaadhiiga gabar baa lagugu horcaayay. War ani Düsseldorf baa deganahay, magaalada Neuss baa ka deganahay, xaafadda Meerbush baa ka deganahay. Haddaa igu imaanaysid, kii gabadha kaa caayay waa ka soo baqday, maxaana iga soo doonaysaa? Maxaana iga dhamaysaa? Kii gabadha kaa caayay baa ka soo baqday. Kii igu hor Soomaalida oran gabar baa lagugu hor caayay, kii caayay sooma garanaysid. Hadda kii horaha xaafaddiisa aad marka maxaana xaafaddiisa kasoo aad kasoo doonaysaa gurigeyga? Laakiin haddaa kuu sheegaya, Düsseldorf baan deganahay, waxaan ka deganahay Neuss, Meerbush baan deganahay. Bal iimo haddaa caana iga helaysid. War adduunka Ilaahay waxaa la yaaba, waxaa la yaaba. Wallaahi 100 gabdhood baa maanta soo wacay. Wallaahi anigu weligay waxyaabaha halkan dadka ka sheekeeyaan iyo 100 dee dadka dhan ma qancin kartid, ma dhihi kartid war cid ma caayin, war ani cid layguma hor caayin. Laakiin diyaaru maahay naagihii niman isbaacsanaya oo waxay isku haystaan aada garanayn. Qof qof xoola ka haysta ma leh, qof qof xoola ka sita ma leh. Waxay isku caayayaan waa dhaqan xumo. Aniga kan gabar caaya, midka gabadha caaya iyo kan difaaca iyo gabadhu waa suukay mid. Saddexduba meherku waa qabtaa, saddexduba meherku waa qabtaa. Haddaa idan leeyahay, haddaan dunida qofka ugu saaxiibsannahayna kula socon maayo, kula socon maayo inuu gabarh caayo, kula socon maayo, iyo inuu dad kaloo islaama caayana kula socon maayo. Laakiin isaga maxaa saaxiib ula tahay? Ciddaan doonaa saaxiib la noqonaya, Yuhuud baa saaxiib la noqonaya haddaan rabo. Hadda Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa saaxiib la ahay. Maxaa ku jaban hadda? Maxaa ku jaban? Shariif Sakiin iyo Sheekh Calleera la saaxiibaya haddaan rabo. Maxaa adiga kaa qusaya? Adiga problem ku haysto maxaa? Ma danahaaga qabsato, ma danahaaga qabsato. Maxaa waqtiga kaa lumaya? Anuu waa horaa meeradan xaarxaartay xilli yaroo afhayeennimo ah, kursigaanaan iska soo gatay, $300 baa kala soo baxay afhayeennimo ah, si ummadda Soomaaliya isugu soo dhawaato, loo dhaho reerka Daaroodka ah wixii nagu dhacayay 3da sano gobolka Banaadir ka dhacayay iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhacayay. Reerkaas Daaroodka la leeyahay nin xaq sheega oo run sheega kama soo bixin. Si aan loo oran baa kursigaan usoo gatay. Laba isboolleer baa usoo gatay, saa uma caddi, laba isboolleer baa soo qaatay, isku ifiyey. Or soo gado, waxaasoo dhan $500 baa kaaga baxaysay. Annagaa kuu sheergareyn, ina sheergareeya. Laakiin qof la dagaal, qof la dagaal, qof la dagaal, ma 2020-ka baa dagaalanaa? Maxaa dagaal iga soo gelaya? Mideeda kale waqtigaan qof mideeda kale ku mashquulay maan danahay ku qabso. Or adna danaha ay qabso, waa lagu dhaamaa qof mashquulkiisa. Naagaan difaacan, niman waaweyn waxaa arkay intay group fuulan TikToka, niman waaweyn iyo naaga isku dhex jira iyo naaga waaweyn. War horta naagaha wixii qabay meeye? Anu waxaan dadku iyagu anaa ila yaabay, waxay leeyihiin ninkan muxuu gabdhaha u difaaci laaya? Anna iyagaan la yaabanahay, waxa ula yaabanahay waxaan leeyahay dadkan bila camalba, dadkan leh n n n soo baxa, waa caayana, soo caayana. Dadkan 2020-ka baa la maraya. Yaa waduud, meeshaan raggii keyrkeen ahayn caalamka nuclearka samaysanayaan oo waddamadooda nabad ka dhigteen oo ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman laamiye marsanayaan baa annagii raggii Soomaaliyeed haddaan nahay, maxaa horta gabdhaheenna hagaagaan? Horta gabdhaheenna Soomaaliyeed maxay hagaagaan? Gabdhihii Soomaaliyeed waxay maba hagaagayaan be. Raggii la rabay inay gabdhahan hogaamiyaan, arrijaalu qawaaniina cala nisaa. War raggu waxay mas-uul ka yihiin haweenkooda. Hadday walaashaa tahay, hadday xaaskaaga tahay, hadday eedadaa tahay, hadday habaryartaa tahay, waa mas-uul ka tahay. Raggii la rabay inay dumarka kan hogaamiyaan baaba waxay la saaran yihiin guruubyo la saaran oo waxay leeyihin anaa u jawaabaya idda, anaa caayaya, gurigiisa ugu tegaya gurigiisa. War waxaan yaaba laba maalin waa yaaban. Waxaan leeyahay dadkan sow TikToka waa meel waalanba, TikTokan waa meel waalan.
Oo waxaaba lagu joogi karaaba inaa xabadka garacto tira nin Daaroodaana gifti iisoo dira, tolaaya Daaroodow gifti iisoo dira, Daaroodow aniga waa inaa gifti iisoo dirtaan. War Ilaahay hadduu wax ku siinaya Daarood buu ku leeyahay, ku dhihi maaye. Wayarzuqu min xaysa laa yaxtasib. Ummadda Soomaaliyeed buu Ilahay wax kaaga qaadi karaa si hufan oo akhlaaq leh oo tarbiyad leh haddaa waxaan u ciyaarayso. Markuu Daaroodnimo wax ku waayo oo haddana intuu carar wuxuu leeyahay Daarood waa wasakh, haddana intuu naagay niman kale haddana dhex galo. Gabdhahan haddana waxaan la yaabanayay iyo nimankan taraaglayaasha iyo oo giftiga iska diray. War maa lacagta masaakiinta siisaan? War xoolaha ma masaakiinta siisaanna? Haddaa xoolayn weydeen maa sadaqaysataan? Ilahay agtiisa sadaqa kuu tahay, Ilahay agtiisa sadaqa kuu tahay. $1 oo giftiga kiisii Allah ku cadaabay. $1 anoo TikTok saaran, $1 oo giftiga kiisii Allah ku cadaabay. Uma baahnay, alxamdulillah, shukr. Yurub baa joogaa, waa ladna. Kuwa u baahan si wejiga wanaag kaaga ma hayo, abaal iiga heli maysid. Dhiiqada ay la doonaysido oo ah inaan Daarood ku noqdo, inaan TikTok la dhex istaago. Yaa Daarood labada deegaan u waaweyn baan 4 sana halka ka difaacaynaa. Daaroodka teeda kale Hawiye ka maqan yahay, xaggee tegaya? Daarood Hawiye ka maqan yahay, xaggee tegaya? Waa wiili abtigiisa, wiili walaalkiisa, wiili sodogiisa, wiili adeerkiisa, wiili ayadiisa, wiili habareertiisa. Daaroodka xitaa ka maqan yahay, xaggee tegaya? Maa dadka aduu isku wadan karin. War waxaan waa wax waalanba dadka. War waxaan, war maxaaba rag wax la qaybsanaaba? Raggii qurbaha markay yimaadeen, mid ninaan bogcad loo soo gadin male, oo ninaan guri laga soo bixin male, oo ninaan hawiyadii daawaha ku soconayn male. Meeshii la rabay inuu intuu barto koronto yar iyo tigni wax yar barto, naagahan horta nimankii qabayna mee waxaas waxaan dadkan. War waa qoom halaagnimay baaba nahay. Waan waxaas laa waddanku waa soo roonaanaya, waddanku waa soo roonaanaya, waxaas laa waddanku hadduuba ka darayba. Marka ciyaalkan afhayeenka gabdha caayay, waxaa idiin caddaynaya mar kale iyo mar labaad, weligay gabar Soomaaliyeed ma caayin. War gabar maxay tahay? Anugu nin baan caayin xataa waa dhaliilaa, anigu siyaasi waa dhaliilaa, laakiin qof kale oo caadi oo halkaas shaari surweel wata oo halkaas qutulyoomkiisa la daalaa dhacaya weligay ma maagin, waxna ma dhihin. Waa ku imaanana, i yimaada kaalaya, Düsseldorfaan deganahay, haddaa caana iga helaysaa. Dadki waa wareereenba. Marka dambe wallahi intay igu kacdo doqonnimadu, intay igu kacdo, Ilaahay wejigii weelaa rasuul, waxa haddii lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, sanka lagaa gelgeliyo, sanka lagaa gelgeliyo, waa macnaha doqonnimada loo tegayaa mowta. Doqonnimada marka dambe waa u tegi doontaan haddii idaan akhlaaqxumada iyo darada idaan dayn. Siyaasi baan ahay, waa idiin sheegay, siyaasi baan ahay, siyaasadda idiin qaabilsanahay, idinkuna gabdhaha noo difaaca. Anu markaan ragga siyaasadda iyo xildhibaanada iyo madaxweyne Soomaaliya aan meesha geenayo, waxaa samaysaan idinku gabdhaha noo difaaca, isqaybino. Gacantiina meeshay gaarin, aniga teedaa gaadha, aniga teeda gabdha iyo naagay niman iscaayay ma gaadho. Ka tegey waxaa 17kii baa ka tegey. Gaarigaa goormaa ka haray? Waa hore, waa hore, waa horaan ka haray. Asxaab siyaasadeed iyo rag waaweyn baan samaystay. Marka giftigana anaa idiin diraya, gabdhahana noo difaaca, khayr Allah ida siiyo. Laakiin afhayeenka dhiiqada kala taga, yaan laisku soo dhiiqaysan, yaan laiskula daara. Waxaad kula jirtaana anuu idinla geli maayo. Habeenka xalay tegey wey, idinla geli maayo, xaashaa wujuud. Reer baan afkayga iiga tegeen, gabar baan afkayga iiga tegeen, qaadaan afka gashanayn, bakeeri baan qaadanayn, laba kabadood dacasaan saa u qaadanayn. Ilaahay baa irsaaqada bixiyey. Irsaaqada nin khayrkii ka sugay inuu gifti igu soo diro, anaa la rabaa inaan diro. Ay bilaahi tallaahi, baashi waa wareertay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaa aragtaan doqon doqon leh meelaha afhayeenka gabar caayay, afka ku dhufta, ama afhayeenka gabar lagu horcaayay ninkaasi, ama afhayeenka bilaa dhiiga. War waagu dhiiggana qaadayay, ma dhiiggii hadda naga dhammaaday mise macaankii baa naga dhammaaday? Waagu dhiigguna qaadayay halkaas aan Farmaajo waddan ka celinaynay, xaggee jirta idinku? Xaggee ku maqnaydeen? Adeer yaa maxaana wareerinayna? Marka rag baa wax la qaybsanaynaa, wixii kale idinkaa nagaga aaday, wixii kale idinkaa nagaga aaday, annagana kharashka nagu soo qora, annaga kharashka idin siinayna. Xataa waxaa arkaya kuwa naaga Yurub keeneen baa arkay. Bal naag baaba Yurub ku keentay, maad ka shaqaysato, khayr Allah ku siiye. Maxaa TikTokan qashinkan ku dhex geliyey? Kuwa wallaahi bilaa kuwa naaga keeneen oo Ilaahay dhurwaa, dhurwaa, dhurwaaga maarta, dhurwaaga Dhurwaa baa hadda ka hor ducaystay, wuxuu yidhi: "Ilaah, xoolo dumar baa kaa hoosgalay," biyo. Anigu weligay been sheegi maayo, gabar baa waa $1000 i siisay, laakiin inta kale anaa gabar wax siinayay. Maanta dhowr iyo 40 jir ba ah, nin weyn baa, nin yar maaha. Waabaa gabar wax suuka ay jiraan oo aad u dhaqaalo badneed baa intay wax ii tashiishay. Dumarka qaar baa tashiila ah, qaar baan la heli karin. Dumarka Soomaaliyeed, alxamdulillah shukur, qaar baan la heli karin, qaar baa kaba ah, qaar baa ku kabaya. Midna waa kala daadiso, midnana waa kala daadiso. Adoo tabartaada ahayn bay iska soo qaadanaysaa, waxay iska soo qaadanaysaa, ii sheeg, makeup 500 iska soo qaadanaysaa, makeup 500. Anigu waa igu dhacday makeupka, waxaa ku bartaa ii sheegaya. Anoo Kismaayo joogaa, gabadh waxay ku tiri: "Waxaan rabaa makeup baa doonanaya." Saa'ir doono, orod makeup doono. So make upkaanu 300 iyo 400 yaa la siiyaa. Anaa waxaas leeyahay waa 30 euro ee gabadha ku weydiinayso. Maalintaasaan bartay. Markaas tahay markaa meesha tagaan kusoo wacaysaan ku yidhi: "War hadda waxaa kusoo diray, anuu mashquul baan gelayaa." 30 baa u tuuray kute. 30-ku muxuu yahay? De maxaa rabta waaya? Marka make up somaada rabin, waxaa la marmarsadaa de waa $30 orod doono. War waa 300 kulaha baalka yarkaayo la marsado, kan yarkaayo kalarka ah, kaa keliya wuxuu yahay bay ku leedahay, kaa keliya baa wuxuu yahay bay ku leedahay 200 iyo xoogaa. Marka dumarka qaar baa kaba ah, middaa kabada ah oo kabay ahayd, khayr Allah siiya, taasa waa $1000 iyadoo xaaladdu intay wax sii bay kusoo, laakiin inta kale anaa gabar wax siinaya. Marka kuwa gabdha keeneen oo waxaa arkaysaa gabar baaba adigu keentay maa shaqo tagto. Markay rag tahriib ka sheekeynayaana, annaga carab baana garaacayo, saxaraa soo marnayo, bad lix doonyood baa ila degayo, hoog iyo ba baa Yurub ku nimi. Marka ma waqti alcohol ku cabaa jooga Yurub? Yurub ma alcohol ku cabi karaa maanta? Ilahay baa ilahay. Maxaa usoo tahriib haddaa alcohol ah cabayo? Maxaa Yurub u yimi haddii aan meeshaan maanta aan taagnay haddaan ka dhaqaaqayno meel ka sarreysa aan tegi karin? Waxyaabaha qaar waa ceeb wey. Aad baa idin salaamaya. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaad ahaa. Hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareebidda shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Aniga love-ka mar kale idinku celinaya, love-ka bahallaa igaga daata. Page-kayga haddii aad ku cusub tahayna soo follow garee. Haddaa hore ila joogta waxaa ku leeyahay mujaahid, waa mahadsan tahay. Shacabka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo ummadda kale Soomaaliyeedba ha guulaysato.